Sidii hooyo iigu gogol, sidii aabba iigu gama, sidii hodan hay gumayn, sidii cilm hay, sidii hooyo iigu gogol, sidii aabba iigu gama, sidii hodan hay gumayn, sidii cilm hay goddigin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaadan halka naga daawa soo barta YouTube Kulanaareeye YouTube. Waxaa kaa codsan haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo aad tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe nagu dhiirigeli. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, lagto waxay naga caawinsanaa muuqaalka meel dheer gaadho. Sidoo kale share garow, la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan intaad la jeceshahay inay arka kan ay ogaadaan. Runtii Cawaale Deer waa wada taqaanaan, waa fanaan caan dhalay ah, ninkii hore ee Najma Nashaad. Runtii horta marka koowaad waa hambalyeynaa, waxaan ugu hambalyeynaa markaa nolosha quruxda badan ee uu samaystay iyo guurka xalaasha ee uu galay. Runtii muuqaalada halkan idinka muuqda iyo sawirada halkan idinka muuqda waxa weeyaan xaaskiisa cusub Cawaale Deer. In badan in badan badan baraha bulshada waa looga calaacalay ninkan, oo sababo fara badan oo jiro dartood baa loogu calaacalay. Waxaa ka mid ahaa calaacalka ugu weyn ee bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaagayeen in ay saddex mar mise laba mar ay Najma Nashaad ay ka carartay oo runtii lagu taag waayey. Runtii inuu ninku ilbaxo oo qofka uu yacni noloshiisa uu u garan waayo inuu ka tanaasulo, uu reer kala samaysto, anigu waan soo dhaweynaya. Runtii waxaa aada u muhiim ah oo aan aada u jecelahay in yacni go-aankan uu qaatay inuu reer kala samaysto go-aan raganimo la ay tahay marka koobaad, sababta oo ah qof mar walbaba la leeyahay waxama tihid, waxama samaysan kartid, Najma Nashaad ma magaalada kugu haysta, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waxaa qurux badan inuu qofku inuu tuso dadka kale inuu keligii yahay. Najmo shalay toole baraha bulshada fanaanimadeeda waxaa mas-uuliyadda ama yacni dadaalka ugu badan ku bixiyay waa Cawaale Deer oo ah runtii odaygeedii hore. Hiilyahoba wuu garab istaagay heer isagoo fanka ku jira ayaa waxaa jira in markaasi uu fankii isaga uu kiisii dib u dhigay si uu u horumariyo Najma Nashaad. Inkastoo go-aankaan odhan karo waa go-aan doqonnimo leh oo go-aan aada iyo aada u liita ahaa, waayo qofku markuu tiisa horumariyo, uu tiisa ka shaqeeyo, uu tiisa meel kasoo saaro, ayuu ta dadka kalena markaasi uu meel mariya. Waayo maama Somalia waxaa tiraa tiisa daryeela tu kale ku dara. Fanaankan dadyoogii u hambaliyeeyey waxaa kow ka ahaa Cabdi Ciise Cajuun oo aan salaamayo, oo runtii ah nin aan og intaan ogahay in badan xaqiiqada ama runta yani barnaamijyada soo saaro, ama hadduu qoraal soo qoro iyo hadduu video soo duubo, mar walba xaqiiqada taabta. Fanaaniin tiro badan oo Hargeysa jooga iyo kuwa adduunka joogaba, caalamka kale iyo kuwa Soomaaliya joogaba, hambalyada weli soo wadaagayay. Maxay markaasi kaga duwan tahay fanaaniintii hore ee guursan jiray inuu Cawaale Deer maanta guursado? Maalin dhaweytoole baraha bulshada aad waxaa loo wadwaday Najma Nashaad iyadoo oo runtii ay markaasi wada joogaan in nin kale ay iska guursatay, sida baraha bulshada la leeyahay amaba se dadku ay aaminaayeen. Laakiin ugu dambeyn isagaa si dadban u qayaxay in ay kala tegeen Najma. Laakiin waxaa la sugaya waqtiga ay kala tegeen intii yareed udhexaysa ee gabadha inay cudud baxda ay ahayd ma dhamaysatay mise may dhamaysatay. Marxaladaas waa laga soo gudbay. Maanta isagii baynu hambalyeynaa, isagii baynu maanta hambalyadiisa u fadhinaa. Aad baan ugu faraxsanahay noloshan inuu qofku dhisto keligii, oo noloshii hore ee mugdiga ahayd ee mar walbaba dib u socodka ahayd inuu ka tanaasulo amaba uu ka imaado, isagay guul u tahay. Gabadhaad qurux badan intaan arkayo, maasha Allah, inkastoo aanay yaraa asturnayn, shaadhiisu ay xidhan tahay, laakiin gabadh aad u qiimo badan aan odhan karo Najmo waabay ka qurux badan tahay weeye. Marka Cawaale waxaan leeyahay, war saaxiib, guuleyso meel kastoo aad joogto. Muuqaalada wada arka hordhaca sawiradiisu baraha bulshada aada u qabsadeen. Dadyoogu way ku kala fikir iyo aragti gedisnaayeen. Dadka qaar baa waxay u dhigayeen in Najmo markii ay guursatay uu isaguna ficilkeeda u guursaday, laakiin carafku ama qoraalku dee xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Ama qofku ficil ha ku guursado, ama qofku garashadiisa ha ku guursado, amaba se qofku doonis isagu uu doonaya ha ku guursado. Laakiin markuu qofku qof guursanayo, wiilku markuu gabadh guursanayo, qoraal ama calafba meesha yimaada. Marka.
Cawaale Deer waxaa leeyahay calafkaagu Ilaahay kaaga dhigo mid aad ku badhaadho, mid aad ku nasato, mid aad in badan sidaad adigu Najmo uga talin jirtay inaad fankaaga horumarso, mid in badan ku tidhaahdo fankaaga horumarso Allaha kaaga dhigo. Diri Dhabay joogtaa gabadha, waa reer Diri Dhaba sidaan maqlay, reer Etoobiya, gabadha aad u qiimo badan. Inkastoo dadka qaar ay lahaayeen waa qurba joog, laakiin ma qiyaasi karno inay qurba joog tahay iyo inay qolqol joog tahay. Laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan in iskaabuladii ama singalnimadii inta badan Cawaale Dir markaasi lagu canaananayay uu ka baxay. Sidoo kale meesha waxaa taala oo dad aan arkay dadyoka qaar ay yidhaahdaan Cawaale Dir Najmo wuu ka wen yahay oo yacni uma qalanto, dadka qaar baa idhahdaan, lakiin anigu ma lihin. Waxaan leenahay qofkaa weyn baa ku dhaqi karaa. Cawaale haddii uu ka weynaa Najmo shalay, dee kamaanta qabaabe ee orodiisa tahay wuu ka weyn. Bashiir Hanuune ma runba soo be aad buu uga wen yahay, waayo Farxiya Fiska oo ka weyn ayuu qabay, uu weliba kasii weynaa iyada soo maydaan karno, iyadoo fanka Farxiya Fiska ku cusub oo markaas inan yara ayuu isaguna musician aada u weyn ahaa oo markaasi dee caalamka haysta. Marka dadka shalay lahaa Cawaale Dir wuxuu ka wen yahay Najmo Nashaad, calafku yaraan iyo weynaan iyo malaha way isleeyihiin, laakiin calafku waa qoraal Ilahay xagga samadu ka qoran yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu gabadhan ama inanta tan uu soo hoystay. Sidoo kale meesha waxaa taala oo aan ka maqnayn, dadyagu way ku kala aragti duwan yihiin, oo dadka qaar baa waxay lahaayeen Cawaale Dir dib buu u socdaa, noloshiisa isagaa dib u socodka uga kow ah, isagaa sidan sidan. Marka Cawaale Dirna maadaama uu dadkii ka tala baxay oo uu isagu gartay inuu noloshiisa keligii dhisto, oo wax lagu ammaani karo oo waxna la odhan karo qofku inuu wax ka ilbaxo ama wax uu ka weynaado aad bay muhiim u tahay. Shalay toole waa la isku celiyey Najmiya isaga, maanta labadoodiba laba qof baa isna gabadh kaluu qabaa, iyadina nin kale marwadiis tahay. Oo markaas marka adduunyadu qasab ma aha in markaasi dadku hadday ubad isku dhalaan ay wada joogaan, laakiin waxaa meesha taala oo aada u muhiima ubadka meesha yimi iyo ubadka yaala un in laga fikiro. Inkastoo anigu ku taliyo dadka yani ubad uu dhex yaalaa inayna si dhib yar aanan ku kala go'i karin, maadaama meeshii xidid uu ka beermay oo ubad uu meesha yaalo. Taas aniga aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Sidii shalayba aanu lahaa Iqrayaray maya Iqrayaray aan Qaaladan iyo Raage Cabdi waxay u fiican yihiin inay dib iskugu soo noqdaan, dee ubadkooga ayaa ku hagaagaya, oo ubadkooga waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo ubadkooga inay dadka kale asaagood ah ay wax la qaybsadaan ayaa ku hagaagaysa. Saasaan markaasi lahaa. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecla mawduucaygeena ku dheeraado. Cawaale Dir 100 jeer waxaan kugu hambaleynaynaa reerka cusub aad dhisatay. Waxaan jeclaynayaa oo aan aad iyo aad ugu hanweynahay in dadyo fara badan oo fanaaniin ah iyo dadyo kaloo social media ku xidhan oo daawadayaal ka ahba ee hambalyada iyana ay kula soo wadaagi doonaan. In de shalay tolo fanaaniin fara badan baa magaalada Hargeysa ka guursatay ama caalamka idil ahaanba ka guursatay. Dadka waa loo wada hamleeyey, adiguna hambaliyadaada hambalyo kalaaba lagugu darayaaba. Aad baan mahadsantihiin. Tan muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay walaalka hurdaadan oo dala halkaan mar haddaad soo gaadheen, subscribe noo saara YouTube ka, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa nooli kulantay.